Doofaare wuxuu igu yidhi, hadday tahay doofaarkana faytamiin baa ku jira. Oo soo diinteena Islaamku inaanay ogolayn oo uu khansiir yahay oo ay xaaraan tahay. Wuxuu igu yidhi, oo soodigii, excuse me, soodigii la cuni jiray markaad wadankii joogtay? Maanaa kula cuni jiray? Haa. Daasadii buu i tusay. Daasadaha cuntada ilama cuni jirin? Haa. Dee cuntadaad ila cuni jirtay isaga weeyaan. Waxaad ku qurux badnaatay, qanjaha ku yeelatay, ee feedhuhu intaa kugu leekaadeen, aad ku qurux badnaatay, faytamiinkii saa aad u dhalaashayba isagu ahaa.
Adkaatay. Waxaan kaa dhalaalayay ee kaa qurux badnaaba wuxuu ahaa waxaad fine baad cunaysay bahalkii doofaar.
Haa.
Waa waxa qalbada kugu taagnay.
Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Yaabay, waxaan ku iri diinteena Islaamku ma ogola. Anigu markaan cunayay maan ogeyne, adiguna waad ii qarisay, laakiin hadda diinteena Islaamku ma ogola. Johnow, Axmedow, inaga daa. Wuxuu igu yiri, anigu adigu haddaadan cunayn, aniguon cunaya.
Haye, waxaad la fasaxaysay xitaa fasaxaadan faraha badan la fahmi lahaa abahay. Sunshine, soo dhawow. Haye.
Aniga bareefadkayga iyo waxaan cunayo iyo waxa ii fiican iyo in maaha inaad soo gasho. Anigu waxaan cunayo iyo waxaan karsanayo, hobbigayga, nafteydu waxay rabto, waxaan doonaya inaan cuno, adigu shaqo kuma lihid. Cabdiqaadirow, xoogaa baan joogay in ninkii khaansiir buu cunayaa, wiswisay oo wiswis baan u dhintoo weelkaan soo qaado 10 jeer baan dhaqayaa. Haddii uu is yidhaahdo islowkiisii afkiisii baan ka cararayaa. Adduunkii igu soo koobaya, waxaan is leeyahay inkaartii aad reerkiina kasoo shaqaysatay bilowgeedii baad haysaa. Maalintii dambe bay Axad bay ahaydoo waxa ii yimi kii oo dhacdhacaya oo indhuhu galkaas yihiinoo iska qoslaya oo bahalkii. Markaasaan ku uri, maxaa kugu dhacay? Markaasu wuxuu igu yiri, caawa Axad weeyaan, waxaan doonaya inaan romantic samayno. Romantic baan samaynaynaa? Haa, romantic baan samaynaynaa caawa. Okay, seen romantic u samaynaynaa? Waxaad cabaysaa koobkan biyaha ah, markaa wuxuu ku siinayaa jawi deganoo waxanaad ka shakiyeyso iyo doofaar baad cuntay iyo meedan muslin ahayn iyo buuqan badan iyo murankan badan buu kaa ilaalinayaa. Bahalkaasaad ila cabaysaa, aniga iyo adigu jawi baan wada qaadanayna. Oo bahalku muxuu ahaa? De waa kan, waa alcohol. Ma alcoholaan kula cabaa? Haa. Oo doofaarkii waad kasoo gudubtay oo adigu aad lahayd waa bareefadkayga, anigu iminka inaan kula cabaa doonaysaa? Haa, inaad ila cabtaan doonaya.
Haye, khamrigii uu rabaa inaad cabtid.
Haa.
Haye, waalidkeed bay ku caasiso soo ma arkaysan waxa ku dhacay? Haye.
Cabdilqaadir oo xoogaa baan joognayoo ka diiday khamrigii inaan la cabo. Arkay calaamadii isagoo sita. War calaamadani waa maxay? Calaamadani waa diinteydii oo soodigii ka baxay oo muslim noqday. May, anigu hobbigaygu wuxuu yahay waan tiinana waan soo bartay, taydan laigu soo barbaariyey, ka awow ka awow aan haystayna de waan aqaanay. Marka aniga hobbigaygu waa inaan diinteydan haysto. Waa kii saddexaad, waa qacdii saddexaad. Maalintii dambe wuxuu ii yimi Axaddii uu igu lahaa ila soo cab, Axaddii ku saddex ahayd, isagooba hal gabadh oo toob yaro halkaa u jooga xidhan oo xagga nafiina ka ahoo laba quraaradood ay xidhan yihiin oo wataan laba quraaradood oo gacanta is haystaan buu ii yimi. Gurigu markaa wuxuu leeyahay qayb yaroo sare oo loogu talagalay in miisasna yaalaan oo TVska yaalo oo game u yaalo, isagu uu waqti ku qaato, jawi ku qaato, dhinac ay u taalo wixii jiimka lagu sameynayo, halkaasuu markuu wax cabayo iyo halkaasuu tegi jiray. Xaggii sarey wada tageen. Waan soo aaday, waxaan sidii caawiyaa la jooga xaggii sare kala hadlaya, mise bahal gabadhahoo quraaradiina ay ag taala ee labadii kooboo ay wada cabayaan oo wada sheekaysanayaan oo sidii shimbirihii afka iskula jira.
Gabadh buu dhuuqayaaba.
Ha.
Waanuu la cabayaa. Haye, okay, Farax Soomaali ka warrama imaka. Haye.
Cabdilqaadirow, xaaladii igu adkaatay, waxaan sameeyay garan waaye. Caawo waxaa ninkaa kula joogo oo aan ku haysto ma garanayo.
Anigoo yaaban oo isla iminka haddaad tagto arma wadankii kugu celiyaa, sharcigii weli iimuu qaadin. Wuxuu igu keenay uun wadanka deganaansho, iima uusan xarayn sharci inaan xaaskiisii ahay oo aan wadanka weligeyda intaan sharci ka qaato aan ku noolaanayo, laakiin deganaansho inaan isaga uu deganaansho i siiyey, hospital uu isagu i siiyey oo aan isaga la noolaanayo intaa aan waxaweye iskaga filnaan doono, aan dhaqaalo samaysanayo, aan qof lugaheeda isku taagta noqonayo, inaan isaga gurigiisa marti ku ahay. Sharci aabuu ii sameeyey. Fekeri, maxaad samaysaa? Xagaad aadaa? Xagaad u dhaqaaqdaa? Xagaad u baxdaa? Soomaalidu ilama hadasho marka la yidhaahdo naagtaa nin Maraykanabaa qaba, waa tii Maraykanku qabay oo xoogaa uu yar cunsuradayaan oo Soomaalida ma dhex galo. Reerkayagii cid lama hadlo oo xidhiidhkaa laga wada jarayo, cunaqabateyn baa iga saaran xaggii faamilkayga. Cid aan la hadlay, cid aan la sheekaysto, asxaabbu isagu i barayo, asxaabta uu isagu i barayo, saaxiibada uu isagu i barayo, intaa mooye cid kale ma haysto. Baalkaa iga qoyayo, waxaan iska noqday qof iska qoyanoo si iska noqo, si Ilaahay si ka dhigay.
Faarax iyo loof samuurada ka dhiga hablo. Faarax iyo loof aaway hablihii dhiigga lahaa, hablihii Soomaalida dhiigga lahaa aawe? Ku soco oo iska sii. Haye.
Cabdulqaadir oo nagasi waan u qalanaaye. Halkaa markay xaaladdu marayso ayaan tii ugu adkayd ee ugu darnayd ayaa hadda soo socotee. Doofaarkii waxba muu ahayn, royalow khamrigii waxba muu ahayn, naagtii waxba may ahayn, diintii uu ka baxay. Aniga dee diin Islaam buu iigu soo guursaday isaga iyo Ilaahiise, diintii uu ka baxay waxba may ahayn. Tii ugu darneyd noloshayda, tii aniga maalintii noloshayda farxaddu ka guurtay, aniga maalintii noloshaydu burburtay, anigu maalintaan ogaanayo burburka iyo dhammaadka noloshayda lasoo gaadhay.
Allahu akbar, maalintii kugu darnayd.
Waa maalintii iigu darnayd abad. Waa maalin naftayda, qalbigayga iyo xusuustaydaba ku noqotay. Waa maalin wax kastoon adduunkan ka lahaa, fursad kastoo, jaanis kastoo aan ka lahaa ay iga burburtay.
Allahu akbar, talo maxaa dhici raba maalintaas? Haye, waa maalintii kugu darnayd, adkaata. Haye.
Uu iska tegayo, wuxuu u baxay fasax buu u baxayo, gabdhuu raacayo, saaxiibbuu raacayo, duurkaa lagu maqan yahayo. Meelo markaan anigu cusbaa uu igeyn jirayo, intay teendhooyin qaataan duurka dhowr casho lagu noolaanayo, labalaba la isku raacayo, saaxiibadiisii buu raacayo. Aniga uu ii sheegayo, waan ogahayo waxaas dee taas iminka waan qaayibay, waxaasoo dhan hadda qaayibayo. Waxaan ahay qof gurigaa iskaga noolo, gurigaa ku xidhan.
Haye, thank you Hani Garaadiyo Maryan Run oo faaraxyaasha u dabaaldegaya. Ku soco.
Cabdilqaadir oo gurigii baan iska istarayskii badnaabaa wuxuu iigu kiciyey gurigii. Gurigan hagaaji, kabarkan laalaab, halkan kala hagaaji, sariirtan hagaaji, wax baadh. Wuxuunba waxay igu dhaheen wax baadh. Saan wax u baadhayay oo saan wax u baadhayay oo saan wax u baadhayay, waraaqo u akrinayay, faylkii caafimaadkiisa halkan kasoo dhacay. Ninkani wuxuu qabaa cudurkii saddexda xaraf aha.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Ninkaan la noolaa, ninkan xaajigayga ahaa, waraaqihiisa, faylashiisa waxaa ku jira inuu qabo HIV AIDS.
Acuudu billah. Haye, caadi u fasax hadda marka.
Fasaxay, miyir doorsamay, naxay, waraaqihii iga daatee, gacmihii caag bay noqdeen. Muraayad baan saa hortaagnaayo, muraayadii baan saa isugu eegay, shan qof baan noqday, 10 kaladh baan noqday. Wejigaygii uu isbedelay, jawigaygii uu isbedelay. Waqti qaboobaa weeyo, dhidid baa kuleyl awgiiga soo daadanaya, meel aan joogo garan maayo. Taleefonkii baan la soo orday, qofkii ugu horreeyaan xasuustay inaan waco waalidkay buu ahaa.
Ilaah waa noo keeni yaa rabbi. Ilaahay qofaan naqaana Ilaah oo keeni. Haye.
Qofkii u horreeyey aan waco waalidkay buu ahaa. Markaasay hooyadayga qabatay taleefonkii. Markaasaan kuri, "Hooyo, naahna hooyeysana hoog lagaa qaadaya, maxaa doonaysaa?" "Hooyo, ila hadal, maanta cadhi ma jirto, maanta waan baay, anigu maanta waan dhintay, aniga maanta adduunkay igu dambaysa, dabaqaan fuulaya, waan isdilayaa, anigu horaa agtiina waan uga dhintay, Maanta intii u dambeysay waxaan akrinayo iyo waxa aan sheegayo iyo waxa qalbigayga ka softa, ilaa hadda anigu ma ogi waxaanaan qabay in kale, laakiin de qofkii aan la noolaa, nolosha la qaadanayay 3 sano iyo badh muddo gaadhisan kula noolaa Maraykanka, intii Etoobiyaan kula noolaa kasii badnayd aan la noolaa, waxaan ogahay wuxuu yahay inaan la ahay, wuxuu qabo inaan la qabo, nolosheediina burburtay. Cabdilqaadir oo hooyadaynaa maxaa ku helay? Hooyo, ninku cudurkaasuu qabaa, Ilaahay idankiisa adigana kugu dhacay oo u dhimo. Sawtaanu kaa reebi kari weyne naa, sawtaanu kaa reebi kari weyne naa, imisaanu kulahayn ka hadh naa, imisaanu kulahayn joog. De waad garanaysaa waalid Soomaaliyeed canaan baa lay galay. Ma anigiibaa canaan karaya? Iminkoo kale waxaan u baahanahay qof si degan iila hadla oo igu yidhaahda bal dhakhtar tag, bal isa soo hubi, bal xitaa dacwad furo, xataa ninkan cudurkan uu ii qariyay, bal waxa un samee, caawimaad raadso, maskax degan qof. Laakiin dee waalid Soomaali koob hadduu kaa jabo, waxaan faraha baktiga maraanta ee koobku ka jabayaa lagu odhanaya. Waalid canaan baa laysii dhandhaami. Sultaan kaa karin weynaa dabnaa ka joog, aa daba dhexdhex naa, waa dad qal ay daba dhexdhex naa, soodigii daba dhexdhex lahaa naana dhaaf bay igu tiri hooyo. Teleefonkii bay igu dhigtay. Dhimo Ilaahay dhinkiisa ha ka kicin, hortii dhime. Cabdiqaadirow, teleefonkii baan ku celiyey. Hooyo, ila hadal hooyo, maxaan sameeyaa hooyo? Anigu waan waashay, waxaan sameeyo garan maayo, ima ismaan lahayn, jacayl beenuu ii sheegay, nolol beenuu ii sheegay, wax kale beenuu ii sheegay, diintii xitaa uu ka baxay, tiisii buu ku noqday. Waxay tidhi maalintaad halkaa ka dhaqaaqday, dhibaatadii aan galnay ee ninkaa raacday, dhibaatadii aan galnay ayaan ilaa maanta ku jira. Aabaha miyaad ogtahay xaaladdu ku sugan yahay? Cudur baa ninkii ii qaadsiiyey baad leedahay. Aabaha ma ogtahay intuu ku sugan yahay, dhibtu ku sugan yahay? Dhiigkarkii maantii ku dhuftay ayaa dhinac qalaliyey, isagoo dhinac qalalan yahay buu sariirta ii saaran yahay, habeenkii oo dhan dul taagana. Waxaasoo dhibaataa adigaa noo geystay, hanala soo hadlin, dhimo oo ha ka kicin oo googo oo hortii googo oo weligaa Ilaahay kaama kicin.
Inaa lilah. Islaanta odayga baa ka xanuunsaday, si xun bay kuu habaaraysaa markaa bes way kuu dhamaata. Haya.
Waxay igu noqotay nabar kale, aabahayoon anigu sabab u ahay inuu faali ku dhuftay, inuu jeex qalalay, inuu sariir saaran yahay. Aabahay wuxuu ahaa nin dheer oo qurux badan oo xarago badan oo saa u laafiyoodo oo maasha Allah buu ahaa. Cabdilqaadirow, laba nabar oo waaweyn ayaa isku maalin, isku saacado, daqiiqado gudahood igu dhacay.
Haye.
Waan orday, gaari baan yaroo xaafadda yaale baan qaatay. Dhakhtarkii bareefadka xaafadda ahaa, aniga dhakhtarkaygii ahaa baan u tegey. Waxaan ku yidhi waxaan doonayaa in xanuunkaa layga baadho. Xanuunkii baa layga baadhay. Xanuunkii markii layga baadhay waxaa laygu yiri oh positive, dee soo kajoon qaba, adigu xagaad ku waayeysaa? Maad ogeyn, kumuu sheegin, maad kusoo badheerin, kumaad soo gelin.
Haye.
Dhakhtarkii anigoo taagan ayaa iigu dambeysay. Dhakhtarkii isagoo ila hadlaya baa aniga isugu kii dambeysay.
Haye.
Waad qabtaa wixii walba waan ogaaye, xaqiijintii markaan soo xaqiiqsaday ayaa isugu kii dambeysay. Cabdilqaadirow, gurigii baan kusoo noqday, gurigii baan fadhiistay, kursi baan halkan aan ku fadhiyaa, kursigii baan ka dul ooyaa. Mar aabahay oo sariir saaran baan filinka daawanayaa, mar noloshaydan burburtay baan filinka daawanayaa. Maanta waa meeshii igu dambeysay. Qofkana cudurka haba qababe, hadduu qof ii wanaagsan oo muslina oo toosan uu yahay, isaga dantiisu waxay ahayd gabadhaa yare quruxda badan ee soo kacaysa nolosheeda iyo mustaqbalkeeda burburi, ka aargooso, waa gabadh muslina, cadowtinimaa ku jirtay, halkaa gaadhsii. Laakiin anigu waxaan moodaya inuu daacadii ahaa, waxaan moodayay jacaylkan uu isiinayay inay runii ahayd. Noloshaydan burburtay baan filinka daawanaya, marna aabahay baan filinka daawanaya, halkiianoo ooyaya oo halkii fadhiyo gurigii dhex wareegaya, marna sariirta tegaya, marna kasoo kacaya, marna suuliga, marna fadhiga, intaa u dhexeeya ayuu dhowr casho kadib yimi.
Haye.
Waxaan ku yidhi, waxaad samaysay, waxaad igu samaysay, cudurkaasaad ii qarisay, maad ii sheegin, maba halkiyeynaysid, waan maryahaygii baan soo urursaday, waan kaa tegayaa, Ilaahay baa kaa jaraya, waad dhimanaysaa. Waxbaan iska akhriyay, waad dhimanaysaa. Aad bay u neceb yihiin, sida waa habaarkooda ugu weyn, dhimo iyo waad dhimanaysaa. Cabdilqaadirow, wuxuu sameeyey, wuxuu igu yidhi, oh, xagaa tegaysaa? Soo ma ogid inaan anigu sharcigayga dhigay oo akoonkayga aan inaan anigu ku qarash garaynayo, aniga aad adresskaygii gurigayga ku qoran tahay oo aniga aad marti ii tahay, meelna uma dhaqaaqi kartid, waayo waddanka haddaad wax ka samayso ood waddanka wax u geysato, aniga dhibaatadaasi igu soo noqonaysaa. Isqabsanay, boolis buu ii wacay, booliskii baa yimi. Gabadhan waddanka khatar bay ku tahay buu yiri, African ka keenay, way ila noolayd, saaxiibaday bay ahayd, guriga igula noolayd, martigelin baan siiyey intay ila noolaanaysa inay aniga ila noolaato. Iminkana ma xakamayn karayo anigu, ha layga kaxeeyo, waddankeediina ha lagu celiyo.
Inaa lilah, hala celiyaba.
Ha.
Bal qacda 150 jeer ka yeedha ka warama. Haye guys, like too ilowdin, like tan haddaan idin xasuusin wallay ka tahay. Ku soco, waddankiinoo lagaa celiyey.
Cabdilqaadir, booliskii way i kaxeeyeen. Waxaan leeyahay cudur buu ii qaadsiiyey, anigu maan ogeyn sidanuu ii galay, uu ii guursaday, diintaydii buu soo galay, diintaydii uu ka baxay, waxay afkayga soo qabta ayaan leeyahay. Cabdilqaadir oo layma joojina, waa lay kaxeeyey, meel baa lay geeyey stationa, waraaqaa laygu yiri waraaqahan saxeex. Waraaqihii baan saxeexay. Waxa layga soo dejiyey Etoobiya. Etoobiya layga soo dejiyey. Etoobiya markii layga soo dejiyey, waayo Etoobiyaan kasoo kaxaystay buu yiri Etoobiya geeya. Etoobiya layga soo dejiyey. Etoobiya markii layga soo dejiyey, waxa laygu yiri wakaas waddankaagii Afrika waa timi. Xagaan aadaya? Lacag ma wato, shopping ma wato, dhar ma wato, waxaan guri ku kiraysta ma wato. Qof maanta weji ii haya. Shalay markaan caafimaadka qabayeen laba nin la ekaa, cid maan maqlin, cid umaan joojin, dadkoo dhan dhigahan ka furaystay, meelna maan aadin. Wax alaale waxaan sameeyo ma garanayo. Meel allaale iyo meelaan aaday waxaan sameeyo ma garanayo.
Ilaah waa nagu keenin, Ilaah waa nagu keenin. Haye, aamiin.
Cabdilqaadirow, waan soo baxay, magaaladii baan imi, xaafadii Soomaalidaan imi. Cid uma sheegi karayo. Qofkan ku idhaahdo cudurkaas qabaa, waxaan ka baqayaa inuu iga cararo. Cid uma sheegi karo. Waxaa cudurkaa u naqaanay waagan dee wadanka joognay, dee khatar qofka haddii la yidhaahdo cudurkaasuu qabaa, cid uma soo dhawaato, waa laga carari jiray, waa laga fiigi jiray. Dadkii baan u imi, indhahayga ilintu diilimo yeelatay. Waxaan aada baan u mooral xumahay, kalarkayga caadiga ahaa ma haysto, u isbedelay. Soomaalidii waan tago, waxaan ku uri nooli baan rabaa keliya inaan tago wadankaygii, magaaladaasaan kasoo jeedaa, magaalo heblaayo inaad ii dirtaan. Inama qurbaha ka yimi oo meel ku qayilaya gabadh ii geyso, waxay tiri gabadhan waa gabadh yar, waxaad samaysaan nooli bay rabtaa, lacagna ma haysato. Mid baa igu yidhi anaa kaa bixinayo, Ilaahay ii sakhiray, nooligii buu iga bixiyey. Magaaladayadii baan tegey, xaafadayadii baan saa usii socday tegey. Waxaan u tegay aabahayo sariir saaran, aabahayo waxa weeyaan halkaas lagaga bedelayo xafaayadii ma jirto, wadankii loo xirayaaye maryaha marba marada markuu ku fasaxa laga saarayo, maro kale loo gelinayo. Hooyadaysaa u dul taagan tahay, gacantii iyo lug iyo intaasiba ay baktiday, cuntada afka loogu gurayo, xaaladiisu ay halkaa tahay, hooyadaysaa u dul taagan tahay. Inamadeedii mid ahaan baa jooga markaa magaalada shaqeeya, noloshu ku tiirsan tahay. Qofkii hooyaday markay saa ii eegtay ilama hadlayso, indhaheeda ilmaa ka socota. Aabahay maba hadli karaya, carabkii banaanku iska yaalaa.
Qofkii saa iisoo eegaaba intii inkaar qabtadiibaa inkaar Ilaahay kugu rid, iyadaa odayga saa u gashay, meykii daba ordaysay, ma tii hambadii Maraykanka? Qofka ugu fiican waa qofka kasaaya, ma tii hambadii Maraykanka? Maxaa la yidhi? Cudur buu qaatiyey. Cabdulqaadir, gurigeygii, xaafadayadii boqoradda aan ka ahaa, laygu dhalay, laygu soo koriyey, laygu koolkoolin jiray, wax laygu bari jiray, labiska ugu quruxda badan lay xidi jiray, inanta hablaha ugu sarreysa aan ka ahaa, waxaan ka noqday caagad intii biyo lagu soo iibsaday, biyihii laga cabay oo saa intii loo duuduubay halkaa lagu tuuray. Qol yarba halkaas jooga. Cunto cidi iima keento. Kijadaa markaan galo ayaa cuntada waxaan cuni karaya kasoo ritaa, halkaasaan iskaga ooyaa, halkaasaan iska fadhiyaa. Halkiisaana fadhiyey oon halkiisaga ooyay baa gabadh aanu isla dhigan jirnay iskuulka oo UN-ta markaa iyada u shaqaysa oo isoo maqashay baa ii timi. Markaasaanu sheegay kursaasaa igu dhacday xaafadeeda, taasi u jooga aabahay waka. Habeen iyo maalin waan ooyaya, waa noloshaydiina way burburtay, tii aabahayna way burburtay, labadabana anigaa sabab u ahaa, anaa gacanteyda ku burburiyey, tayadiina anaa burburiyey, tii aabahayna anigaa burburiyey. Waxay igu tiri qolyo ku caawinayaa jira, caawimaad dalbo, wuxuun samayso, meel kale aad, qaxoontiyada iska tag, halkan uun haddaad joogto halkaa uun ka oydo, qolkaa ku xidhnaato, isla sheekaysato, cid ku caawinaysaana halkan ma joogto, qof kastaana way ku caawiyaan caayayaan, cidna maskaxdaada ma dhowrayso. Waxay heer waxaad gaadhaysaa aada waalato, toos furarka iyo caagadaha u ururiso. Markaa walaalo, cid ku caawisa raaso, UN-ada u tag, sheeg wixii dhibaatadii kugu dhacday, in nisaa kuu galay, cudurka aada qabto, xaafadiini sidaa ay tahay, waxa laga yaabaa inaad caawimaad hesho. Cabdilqaadir oo inantii albaabay ii furtay, qaxoontiga iyada ii geysay, UN-ta iyada ii geysay. Halkii baan tegey, xoogaa baan isdiiwaan geliyey, mudda igu qaadatay, dawooyin baa lay siiyey. Xitaa markaan joogay Maraykanka ninkaa la joogay, dhakhaatiirta xitaa dawooyin imay soo sii. Dawaa lay siiyey, dawooyinkii baa lay qoray, xoogaa baan joogay. Waxaan igu qaadatay dhowr sano, UK baa i qaadatay.
UK baa ka degtay?
Baan qaatay, UK baa i qaadatay, UK baan ka degay.
Adkaatay, ree UK baa laidin soo gala. Haye, ilaah ku caafi, ku soco.
Cabdilqaadir oo UK baan tegey. UK markaan tegey oo aan xoogaa joogay UK, hooyadii baan la hadlay, wadaadaan u diray, culimaan u diray, hay soo saamaxdo aabahay, waxuu maqlayaa waxna u arkayaa, ma hadli karaya, hay soo saamaxo. Xajkaan u dirayaa, cid hadday usoo xajiyeyso, noloshooda anaa kafaalo qaadanaya. Dhalinyaronimay haysay, 20 jirku intuu geed ka boodo tala ka boodaa. Maantaama aanan talada maan fahmay, laakiin maanta ma gaadhayo, meelaan ka gaadho ma joogo. Anigaba aabahay isagu waaba caafimaadkiisa inuu naafo noqday maahane, caafimaadkiisa kale waafuu, laakiin aniga mustaqbalkaygii halkaasuu ku burburay. Intaan noolahay umalayn maayo inaan awlaad dhali doono, intaan noolahay umalayn maayo inaan noloshaydu sii socon doonto. Iska noolow mooyaane wax kale ma haysto maanta. Waxa dhacday markaa wuxuu sameeyey, wadaadadii baa u tago, inanta iska saamaxo adigu aabahay lala hadal, lala hadal, lala hadal. Warqad buu qoray markii dambe inuu isaamaxay. Hooyaday xoogaa bay qalbiga igu haysay, laakiin saamaxda qalbiga maysan ii wada furin. Walaaladay waan la hadlay. Go-aan waxaan ku gaadhay keliya ta inaan iska shaqaysto, faamilka hooyada iyo walaalahay dhibta aan soo gaadhsiiyey aan u shaqeeyo, aniguna aan noqdo qof Ilaahay iska hoos joogta. Cabdilqaadir oo hadda halkaasaan ku nooshahay, gabadhaasi halkaasay ku nooshahay, ilaa hadda xanuunkii way la nooshahay. Ninkii cid ka dambeeya mana guursan bay tiri, cidna uma qarin, mana shukaansan. Kii is yiraahda shukaansi usoo bandhigna waan u sheegaa inaanan sheeko iyo shukaansi diyaar u ahayn, laakiin uma sheego inaan cudur qabo, waayo Soomaalidu iyagaa maskaxiyan kuu dhaawacaysa. Sheekadii Warda markaan dhageystay ayaa igu khasabtay inaan sheekadan ka sheekeeyo, anigana dhibaatada inaan la noolahay, waxaan wax dhacda ay tahay, fudayd iyo salfudayd ay ku dhacdo mararka qaar. Wardayada dee waxay ahayd qadar ku dhacday, laakiin anigu aan lugahayga ku doontay.
Ninkii khamriga isiinayey, doofaarka isiinayey, aan garan waayay, bal waxaan iska akri. Oo markii aan arkay doofaarka xitaa inuu cunayo, aan is odhan waayey, waa tuu doofaarka ku siinaya ninkani, dankaama lahayna, muxuu kuu qarinayaa? Jaanisyo badan oo aan heli karayay markii aan anigu beerdareeyoon dayacay, waalidkay aan kasoo raacay oo ninkaa aan usoo go'ay. Markaa waxaan usoo gudbiyey sheekada markaan arkay in gabadh aniga hortay ku dhiiratay cudurkaas qabta, inaan aniguna kusoo dhiirado soo gudbiyo. Qodobka labaad, waalidku wuxuu yiraahdo in la maqlo. Waalidku marar badan ayay waxay kaa badbaadinayaan naar. Way jiraan mararka qaar dee iyagu qudhoodu ay khaldamaan oo bili aadan oo meel khaldan dadka ay ka tuuraan, laakiin inta badan waalidku waxay arkaan baa saxa. Waalidku waa caqligeena iyo maskaxdeena. Sheekadaasna halkaasi ku dhamaatay, gabadhaana u duceeyey.
Horta gabadhaas Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo. Ilaahay baan caafimaad u weydiinay, Ilaahay subxaana watacaala caafimaad weydiinay iyadiyo inta kale xanuunsanaysaba, rag iyo dumarba, gaal iyo muslimba. Bini aadanku human is human. Caafimaad la-aantu waa wax aada u xun. Caafimaad la-aantu waxa weeye waa wax adduunka ugu xun. Wax kastood haysato, haddaad caafimaad haysan kuma farxaysid. Milyaneer haddaad tahay iyo haddaad bilyaneer tahay, haddaad caafimaad haysan waxba kuma tarayo. Laakiin haddaad caafimaad haysato oo xitaa cuntadu ay kuu geyso waqti, xitaa alxamdulilah, adaa ugu taajirsan dadka. Marka horta Ilaahay inantaa caafiyo, Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo. Inteena caafimaadka qabtana Ilaahay caafimaadka ha u wado. Dadka sheekooyinka noocaas soo gudbiya ee xanuunadoodii noloshooda qeyb kamida noo soo gudbiyana, aynu u ducayno, aynu la dareen noqono, aynu la damqano. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu caafiyo. Ilaahay waxaan uga baryayaa subxaana watacaala in waalidkeed khaladkii iyo dembiga ka gashay kuwii cafiyey uu Ilaahay ka dhigo, aakhira inay jannada ku kulmaan, Ilaahaynaanu ugu cadhoon. Idinkuna rag iyo dumarba aas ilaalisaan oo qofkaa guursanaysaan. Guurku waxa weeye waa meesha noloshaada bedelaysa weeye. Guurka markaa guursanayso waxaad tahay qof god gacanta la gelaya, godkaa ama waxaad kala soo dhex baxaysaa dheeman ama mas baa kaa qaniinaya. Marka waxa weye dad badanoo waxaa jira guur markay guursadeen islahaa nolosha haydin baraadho, nolosha haydin hagaagto, laakiin uu ka xumaaday baa jira oo nasiibka uu ka xumaaday. Ilaahayna iyaga nasiibkooda mar labaadka ha uu hagaajiyo, mar saddexaadka iyo mar afraadkaba. Inta aan weli guursanna Ilaahay nasiibkooda ha wanaajiyo. Inta isqabtay guryaha joogta ee Ilaahay isku baraareeyey ee isku faraxsanna, Ilaahay waxaan uga baryayaa inay farxad iyo nolol qurux badan ay ku wada noolaadaan. Markay isguursanaysaanna hablo ina ragba inay isbaadhaan ceeb maaha. Waxay doqda qofka biniaadamku inuu isbaadho oo xanuun iska baadho, isagana ceeb kumaaha, adigana ceeb kugumaaha. Qofkuna hadduu ku dhahdo aan isbaadhno, ceeb maaha. Dad badan baa ceeb u haysta. Hadduu ku dhaha ninku inagoo, hadduu ninku ku dhaha gabadha aan isbaadhno, ceeb bay moodaysaa. Haddii gabadha ku tiraa ninka aan kusoo baadho ama aan soo baadhnana, ceeb buu moodayaa. Ceeb maaha, laakiin wax laga xishoodana maaha. Ilaahayna xanuun iyo cudur iyo inooma keeno, laakiin waa la isbaadhaa. Baadhitaanku waa muhiim, yaa inaad isbaadhaan waa muhiim yaa. Anyway, intaas waa intaa. Faadimo caawa waa fasaxaynaa maadaama ay finaalkii joogto. Hadduu Ilaahay dhahdo, waxaa macquula inaan TikTok anigu soo galo, anaka ku caweyno 10 daqiiqo kadib, 5 daqiiqo kadib, I don't know, inaan TikTok soo galaa macquula, waa macquul, ma hubo, laakiin haddaan soo galana inaan meelaha arardo weeye. Marka haddaan halkaas isku aragno, meelaha isku aragno, kolley waa wareegtaan, waa ogahay ma seexanaysaan kol haddaan xilli hore ka baxo. Marka haddaan meelaha isku aragno, waa is aragnay hadduu Ilaahay dhahdo. Marka Faadimo.
Haa, boos.
Faadimo finaal bay kuu soo qorayaan.
Adkaat.
Waxaan rajeynaya laakiin Faadimo habeen dambe wixii ka dambeeya inay sidii kululeed kusoo noqoto, sheekooyinku bataan, dilaaga qarsoon aynu ka dharagno insha Allahu tacaala. Hadday aragtaan oo meelaha game ciyaarayana isoo gaadha ya insha Allahu tacaala. Saasaa inoo ballana, soo saas inoo ballan maaha ya?
Aada u weyn, aada u weyn.
Ha, marka insha Allah saasaa inoo ballana guys, waa inoo mar dhow. Thank you, Allah idin sharfo, bye bye.